Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Oo aniga oo Xasan Cabdulaahi Camey ah oo Namlef Chairman Garissa County, waxaan rabay inaan ka hadlo arrimahan ka socdaan xaggan iyo waddadan maaragtay u dhexaysa Garis iyo Mwingi, inta u dhexayso rabshadaha iyo dhibaatooyinka laga soo sheegayo labadan beri ee hadda u dambeeyeen, maanta iyo shalay. Arrimaha aan maqlahayno ee na soo gagaarayaan arrimo fiican ma aho, waa arrimo aad iyo aad u xun, waana arrin khatarteeda iyo dhibkeeda leh. Ilaa iyo maalintii dhibaatada dhacday, wiilka la dilay, ilaa iyo haddana waxaad moodaa waxoogaa inay xiise iyo tension ay iska taagan tahay, oo dad kheyra mas-uuliyiin ah ay si xun rabaan inay u isticmaalaan arrimihii dhaceen oo labada dhinacba leh, haddii ay yihiin xagga dadka waqooyi bari Soomaalida iyo haddii ay yihiin dadka dalkan la degan ee jiiraanka nale ah ee maaragtay Ukasi iyo meelaha NATO ilaa iyo Mwingi iyo dhaxahan inta kasoo sokayso maaragtay dhulka ay Soomaalida degto. Marka runtii arrinta iyada arrin wanaagsan ma aho labada dhinacba, arrin lagu farxona ma arrin lasoo dhaweeyana ma aho. Waa arrin u baahan in la iska kaashado oo la iska garabsado labada dhinacba, mas-uuliyiinta iyo madaxda, oo ay ka kulmaan. Haddii annaga xaggeenna aan si kasta nabad ooga ilaalina, laakiin dhinaci kale ay nabad ayna ka soconin, waxba ma tarayso. Marka waxay u baahan tahay madaxda Mwingi inta ku joogto ilaa iyo dhexda inta ku jirto dadka ku nool in loo yeero oo arrintan ayada lagala hadlo oo lagala tashado oo shir dowladeed laga galo oo mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo duqeyda waxgaradka loo yeero iyo siyaasiyiinta meelaha ku kala nool oo shir midaysan la galo, arrimaha laga hadlo. Sababtoo ahaatay Soomaali iyo Mukaamba ma coloobi karto, dad coloobi karo ma aho, sababto way isdhex galeen. Mukaamba waxay joogtaa ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Dhobley, ilaa iyo tuulooyinka, ilaa iyo Wajeer iyo Mandheera bay meel walba joogaan. Annagana sidaas oo kaleane Soomaali haddaan nahay meel walbaan joognaa, meel aana joogna xoolo dhaqatadeenna baa meel walba ku joogaan, ilaa iyo Kitui bay joogaan, ilaa iyo meel walbay joogaan. Waddanka oo dhanba waa la isdhex galay, waa la isku dhex nool. Kenya sidii hore zamaani ma aho oo nin walba meel uu ku noolaan jiray oo uu dhihi jiray meeshaydaan wax ku samayn ama wax ku aargudan ama dhib ku geysan. Meesha adiga aad ku badan tahay haddii aad dhib ku geysato, meesha lagaaga badan yahay ayaa dhib lagaaga geysan. Marka dadkan dad coloobi karo ma waa dad aan kala marin, waa dad isku socdo, waa dad kala shaqaysto oo dad kala beecsharaysto oo meel walba joogaan. Waa ogtanahay, waan ogtihiin magaalada Gaaris dadka ka shaqaysta ee ka xamaasho oo dhan waa dadka gedigan ka imaada, Mukaambada ka kacdo gedigan oo lagu qiyaasaa ilaa iyo 10,000 oo ugu yaraan ilaa iyo 5,000 oo qof baa subax walba gudubtaa Tarjaaniga oo Gaaris aadaa oo ka xamaalataa oo ka shaqaysata. Intaa in ka badanna waxay sii jiraan gobollada dambe waqooyi bari. Marka haddii la dhaho dadka waqooyi bari baa laga argudan oo waddadan Ukasi Mwingi looga argudan, haddee ayagana meel walbay tuban yihiin. Marka arrintaa iyada arrin iskeeni karta ma waa qalad, waa arrin u baahan in laga wada hortago si wada jir ah. Marka waxaan leenahay labada dhinacba arrinta iyada ha la xasiliyo, ha laga hortago. Waxaan u baaqaynaa labada dhinacba inay arrintan nabadgelyada iska kaashadaan, hadday yihiin madaxda diinta, culummada iyo qaybta kaniisadaha, iyo sidaas oo kale duqeyda waxgaradka ah iyo madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta dhammaan inay arrintaa iyada iska kaashadaan oo nabadgelyada lagu dadaalo. Xilligan waad ogtihiin waxaa lagu jiraa xilli siyaasadeed, kaambeyne iyo meel walbaa ka socdaan waddanka. Arrintaana waxay keeni xasiiro badan iyo dhib badan haddii lasii buubuuniyo. Marka arrintaa ha loo istaago, xilna ha la iska saaro, kharaj iyo qaaraamaadna ha lagu bixiyo, safarna ha la qalqaaliyo, isku wareeg oo labada dhinacba la isku wareegayo oo qoloba qolada kale ay la hadlayiin dadkooda. Marka khayr badan baa inii rajeyn insha Allahu. Arrinta ayaan la fududaysan. Culummadu way dadaaleen, odayaashii waxgaradkan kolba doorkoodii ma aragno, ma muuqdo, inkastoo qaar ka hadleen ay jiraan, laakiin waxaan u baahanaa weli arrinta ayada si jidda in loo dhexgalo oo laga shiro oo fadhiyaal laga sameeyo oo arrintaa laga walaado oo la socdo. Haddana.
Hadal kelima ee dadka Northeastern ay soo kacaan oo imaadaan ilaa ay Mwingi oo madaxda ay la kulmaan, dadka Mwingina ay kacaan ilaa ay Gaaris ay tagaan oo ay dadkooda meel ka soo joogaanba ay la hadlaan. Marka khayr badan baan isku rajaynaynaa labada dhinacbo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.